Joogta xoolihii waa raaxaysanaysa dhulka madooga baaba afaraha ka qaad. Meeshaan waa laisku arkee. Wallahi dhul cadaana buux halkaas oo lacag haysto weliba Canada. Aniga meelaha ku dhaarto waaye. Waa soo socdaa very soon, wallahi Canada imaana insha Allah. Toronto usoo socdaa weliba, ma fahanti ya?
Wallahi billah mimane.
Wallahi bilaa Ramadaan waa soomana saaxib, Toronto u socdaa very soon weliba waa arkaysaa saaxib, ma fahanti?
Iskende taliya meesha ku shidanaya.
Toronto caga dhigana aniga diyaarad cadoo kale halkaas ka raadina, ma fahanti? Aniga dhulka cadaanka saa u faham waaba maba ka dega, ma fahanti? 90-ka ayagaas lee buruna aan hadda kadib, ma fahanti? Sababta dhul cadaan qof gala kama soo noqdaa la ma fahanti?
Bema saaxib, wallahi gudaha le loo sii galaa.
Gudaha le marka Toronto joogtaa baraada xabad kacsan oo shidan oo Bugatti wadataa hele. Bugatti waa taqaanaa maano?
Ah, Bugaari ah.
Bugaari xabad wadataa hele baraada, jilbaha lagu laabaa. Waxaan waa ka raadsanaya TikTok albaabada la kaa dhufana. Meeshaan lagama qadiyo, dad qeenaha qaaq ku hayaa soo gala, ma fahanti? Dadaa qadeynin qoreecan cashaha.
Ninkan naga koreeyana saaxiibkii, ninkan meel dhul cadaan weligiis ma arkaa umaleynaya saaxiibkii.
Inkaara ku dhacday cadnaa Allah u bixiya waa inkaaraye. Cadnaa waa la inkaaray, annaga ma inkaaray. Astaqfirullah alcadiim.
Waa carara fiir, waa carara.
Cadnaa waxaa igu diraa cadnaa waa la inkaaray. Bismillah, qaaradda madow jaa xamru jaa walaa qiiqays walaa busaarad iyo boora laamiga marka lagu wax boor ku dhaca daarto anaxa, ma fahanti?
Intee u lugeynaysa hadda saaxiibkiisa Ciise Serbi?
Warni oo dukaan meeshan u socdaa adeeg afur waxba iska samaysanaya, ma fahanti?
Aniga afurkaas ka sameeya saaxib, gabadha la dejiniyo adiga lajimadu aa qabtaas anuu aaminsanaya.
Maxaalku waa daga alfa, ani waa taqaanaa, ani adi live aa isku soo aragnay. Waxaa waa social media waa iska daawanaa, laakiin live aa isku aragnay waa taqaanaa, ani waa iga warqabtaa, adna sidoo kaleeto waa kaa warqabaa saaxiib. Buuqaan waa dejinayaa insha Allah very soon, ma aragtay? Waa soo xalina, waa soo afjaraa, ma fahanti? Bulshadana cadeemo badanaa hor keenayaa. Markaan Xaliimi ani waa isdeena, ma fahanti? Hadda mar ii soo noqoto Xaliimo warkeeda waa soo xir ani.
Taliya ama Xaliimo dumar lagugu arkaa Siciid Serbi saaxiib.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaa waa soomanahay.
Maya, message u dir, message u dir hadda, message u dir iyagana, message u dir.
Masaaj ma ahane, kitaabaa soo qaadanaya anoo masaajidka joogo dhaarana isoo duuba aniga. Bismillaahi raxmaan alfa, wallahi saaxib anoo dhaaranaya isoo duuba, ma fahamta? Anoo dhaaranaya kitaab gacanta igu jiro, tusbaxna wato, qamiis wato, masaajidka dhex jooga isoo duuba, ma fahamta? Waraa timaha inaa soo jara awoodi lahaa, inaa baxo bir bartaga timaha soo jara waa awoodi lahaa, jaanis waa ulaa, ma fahamta?
Bes warkaa ku dhan.
Waa soo dhaaranaa, masaajidaa galaa, waa soo dhaaranaa. Xaliimo dambe haddii halkaas ku dhimanaysa xitaa galaas biyu dhiimaa banaankaasaa kala maraynaa. Ilaah mar ii soo celiyaa taagana. Balaa idinku dhacday, balaa idinku dhacday.
Saaxiibkii ay qoslayso wallahi maanta wallahi.
Walaa way dhiman saxaa, nafta ay qaadeen.
Gabdho.
Saas ii bursanaan.
Xaliima hadda meeshan wixii Xaliima meeshan ku jiro, ninkan Siciid Serbiya eh, ninkan maxaa la dhihi jiray, go'aanu niga gaara ku fududaanina.
Ya ha ha ha.
Lacalla hadda iyaga kuula imaadaan waa kaa helnay, waxaasna camal waa ku weysan arjin, maxaa leedahay?
Dhul madow dambe ma rabo, ma fahamta? Dhul madow dambe ma rabo. Ilaa dhulkii cadka ay barakeey, nin walba wixiisa Allah u barakeey, ma fahamta?
Ani waxaa qosol igu dishay kasa Serbiya.
Horta ma xasuustaa waaga Malaysia isla joogna habeen, ma xasuusta dhulka cadaanka ma ogid? Bis.
Serbi saxaa fiiri, ani ma arkin dhulkaas cade.
Waa sameeya, waa sameeya, waa sameeya sax ha.
Fiiri Serbi, soo wax ku weydiinaa.
Ha.
Alla wax baa ku weydiin rabo hadda, muxuu ahaa niyo, waa ilowsiis, wax khatar baa ku weydiin rabay, iga dhaaf niyo.
Dadku waxay dhahaan farax lagu baasta taa, wallaahi oo billahi tallahi inaan ahayn farax lagu baasta, wallaahi.
Ah, Serbi.
Mii farax lagu baasta.
Serbi maalin tijibiyo wallahi billahi.
Wallaahi mii farax lagu baasta, wallaahi soonka ay haay labadan baal xitaa ma calamitaanin, laakiin wallaahi farax lagu baasta mii, ma fahamta? Tali maxay dhahda waraa ii waday?
Saaxib, wax khatara ku weydiin waa iska ilowniyo, maalmaha ilowsho badan aan isku arag saaxiibkiyo.
Ramadaanka ayaa laan oo qaajada farada ka badan dadkan oo kaa qeylisiinayaan waray kugu dilayaan, ma fahamta?
Ah, maya, waxaa ku dhihi rabe, waxa igu qoslisaa ku dhahe markaa sheekada ka sheekeynaysay, waxaa ogin caadi u ilmeeyaa ku dhahe markaa dhehaysa camal lugta camal soo saartano.
Ah, alaabta lugta. Gesi komšo. Si dobro. Dobro, dobro ti. Waa mid Serbiana islaamaya fiiri. Saaxib wallahi been ma aniyo alfoniyo waa leen saaxiibo, aniga waa idaba dhigteen.
Aaw dumaashida, aaw dumaashida, aaw
War Neysi waxay ugu dambeysay 7 beri ma arkin iyo 7 cisho Neysi iyo Carlos iyo Aadam ma arkin, ma fahanta?
No way.
7, 7 days brother, indhaha ma saarin.
Carlos 7 maalin indhama saaran?
7 maalin Carlos iyo Aadam iyo Isaaq, saddexda wiil magacyadooda waa saaxib, 7 maalin ma arkin saaxib, indhaha ma saarin, ma fahanta? Ya.
No way.
Talaafakaa ka arkaa bis, ma fahanta?
Saaxiib xanuun waa wallah.
Waa walaa saxan, waa walaa saxan, ma fahanta? Waxaas dhanna Xaliimaa ka dambaysa. Dhulka Allah la gooyo, bahalka Allah ka sharooto, Ilaah uga baryo.
Masiibo Allah ku riday, ma fahanti? Ilaahay soonkayga iga aqbalo, waa soomana, waa iga inkaarsadeen kuwaas. Wallahi saxaab, balaa idinku dhacday. Anna dhibaatada waxa ii keena waxaa waa, saaxaab, Ilaaha iimaanka iga qaadi miyaa, ma aqaano. 90-ka niho jaab iyo balaayo waxaas, laakiin Ilaahaba Qur-aan ku sheegaba wax duxaa iyo dib nagad waa lagu dadaalaa la dhahaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, Qur-aanku laguma sheegin. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah, salaamaniyo, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, astaqfirullah, ma dhihin, wallahi ma dhihin.
Caadi, astaqfirullah hadaa dhahda caadi, Ilaahu kaa dambi dhaafa aakhir.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, waa iga soo fakatay wallahi, waa iga soo
Laakiin Allah sebi saaxiibkii qosol ay gudishay maanta, wallahi billahi.
Wallahi iga soo fakatay, subxaan Allah, astaqfirullah, wallahi waa soomana adeer gacan, wallahi waa iga soo
Caadi, caadi, haddaa astaqfirullah dhahda, okay waa.
ها والله استغفر الله، استغفر الله، laakiin run waa horaa loo sheegay, wax duxaa iyo waxaas waa lagu dadaala, horaa loo dhahay. Ani ma dhihin. Marka aniga waxaas marka arko waa iska ya dana ragna waa aho, aniga mihi mogta ya. Marka waxaa iga cimaamada iga dhici kartaa, nin rag cimaamad ka dhacdaa. Aniga dadaaba lasoo qarxinaya, dad ayagoo gacmaha ku dhiganaa lasoo qarxiyey, aniga anoo gacan ku dhigan liimaba haye.
Ma tali cimaamada kaa dhici kartaa, caadi waa waxaas.
Haa, nin raga waxaas caadi aniga loo qabanin. Hore u socali dhaho, hal ii duceeyo, dhul cad, dhul nadiifa kuu duco, waxaas la iska dhaafo. Wax fiican ma ahan, isu duceyno, niyadda isu furno, ma fahamta? Odaygiina ah aniga waxaa ahay aabba Soomaalida Serbia degana ahay. Marka waa kaasa, waan idin salaamaa, Ramadaan kariim.
Gabdha ninkaan niyadda ha loo furo, faraha laga qaado, ninkaan yaa loo dhawaanin go'aan niyad gaari.
Hal kulana Waxaa rabaa inaa qabto aan xalimooyinka dhan kula heshiinayo, maaragtay Alfo? Kulankaas waa soo qaban qaabinayaa, dadka ugu waaweyn TikToka waa soo raadinaya, dhammaantood waa isku keenaya, qolal waaweynaa soo furaa insha Allah. Adiga habeenkii ciiddaa isku soo aadinaa, ma fahanti? Xalimooyinka dhan caanasho u sameynaa, ma fahanti? Waa u caanasho habeenkaas ciidda dhammaantood jilbaha u wada laabaa, fadhigaa ku qabanaya, ma fahanti? Marka meeshaasaa ku heshiina ani ayaga waxaa noo heshiis, waa heshiina aninka adinka. Mar dambe dagaal dambe ma jiri doono. Warana sharaad uma baahni, dagaal dambe ma jiri doono. Aninka adinkana ma isdagaalana mar dambe. Gabar dambe oo isoo doon dhihi kartana ma jirto oo Serbi timaado, ma fahanti? Banaankaasaa layga mar isdabara adinka magaalada taxi.
Oo qofta Iyada adaa elbar ka soo wadamiya?
Maalinta adin gaarigii cadaa ku doona, wallahi aad taqaanaa kusoo qaado, wallahi billahi talaa.
Oo maxuu ku geeyey walaalkaadi?
Ma naqaananiyo, balaa noo geysaniyo, ma naqaananiyo, anagoo xeeraanana soo wacdaniyo. Marka laakiin mar kale kaleedahay adi, ma fahanti?
Laakiin tali Serbi qofta ma diyaarsaneed de walo baxar aa geshid ma xume.
Acuudu Billaahi min ashaytaan.
Baxar aa geshid ma xume, wax khatar baxar ma ku gashay?
Wax walba waxaa kasii daran haddaan dabsaari lahay maanta, wax walba waa xarfi lahaa, wallahi wax ma u qaban lahayn, ma fahanti? Runta marka laga hadlo waa, ma fahanti? Laakiin Ramadaan aheed waa ka baqay, ma fahanti? Wallahi saaxib waa baqa, waxaas dhaniyo ani masaajid waa dhagax dhigi karaa mugti.
Ah, maybe ha laga yaabaa.
Marka inuu la soo saaxib, soonka naga hadlaabin, waxay rabaa dhow balaa hel, adiga saacado badanaa ku dhiman, ma fahanti?
Ay Walaa saacad badan ay dhiman, hadda les wax ii taaniniyo.
Wadanka ka hor saxa waa ka raysatay Malaysia iyo meesha waalneed iyo buuqeeda iyo naasay goora ayaa ma wax jiran shaydaan siin jireen.
Rooti janaa jeclaad adiga.
Rooti janaha wala alaabtii oo meesha ka cun jiray maqaayadda xeed magaceeda Joma. Joma. Saxa waa ka raysatay, hadda isku kaa toosta sama.
Ninka waa ninka ugu horeeyay mooto wadda iska maraysa iska soo raacay, wallahi ninkaa farwaniyo.
Wallahi Malaysia.
Derbi aad Malaysia moogtay, qofka ugu taariikhda badan adi waa moogtay saaxo wax yaraa moogtay.
Soo raaxaysta Malaysia aniga niyo ya.
Wax yaraa joogtay, adaana ugu taariikh badan moogtay.
Oga wallahi saaxib, war Malaysia markaa imaanaya maaragtay. Allah ya cadaaw saaxib, kafta ma ahniyo, meesha qarash badan aa la imaaday, waan iga boobsiisay meesha. Meel dadki waxay dhahaan nolosheedu waa jaban tahay, rakiis waaye, laakiin waa meel very expensive Malaysia, ma fahanti?
No, adaa baashaalaysa walaalka.
Baashaalka ma ku xiran tahay?
Ah, baashaalka ku xiran tahay, adaa baashaalaysaa.
Wallahi iyo waraa maalin adoo taraaga wada arkay.
Adi keligaa baashaalay, dad badanaa baashaashin jirta taliya. That's why.
Taraaga wada Prank ma aad musaarun?
Maxaa prank?
Taraaga wada adoo dhahaan aanoo soo duubtay oo arkin.
Mama waa wadaa taliya, waa wadaa, like liisin kuli ma qaadan, like waa barin waano.
Ah, okay, macnaha hadda waa iskuulka ku jirtaa oo leysinka.
Ah, no.
Okay, war maasha war Ilaah kuu kala kiciyo, wallahi saaxib, waa iga fududaa.
Liisinkaasaa qaadanaya tartiibteeda, dhul cadaana meelaan karaysana oo kala tuuranaa taliya.
War dhul cadaan oo nadiif raadso oo wax haysto, wallaahi oo billah oo talaa jannadaa galaysa saaxiib, wallaahi jannada hadda qarku saarantaa, ka faa'iidayso, hore u soco. Canada joogtaa, adduunka dadka meelaha ay ku riyoodaanaa joogtaa. Aniga hadda kula hadla Siciid Serbiya, Canada waa usoo socdaa, waa meesha aan ka xamaalan rabo. Kuma riyoodo Canada, waa imaan kara aniga, dhib ma jiro, laakiin waa meesha inaa imaad aan ka shaqaysanayo rabo, aan rabo waaye, ma fahanti? Marka taliyow, dhul cadaan nadiif meesha ka raadso, waxaa isku habeeso, dhulka madoowa ka carar, dhul madoowe maalin socoto waaye, ma fahanti? Maalin socdo waaye, qaraabo salaana lagaaga qaadaa, hebelaa dhintaa lagaaga qaadaa, midaa naf ka baxdaa lagaaga qaadaa, midaa geeri kusoo boodaa nafta lagaaga qaadaa, ma fahanti?
Dhulka cadaanka waxaa waa economic socda waaye, lacagtaada kuu save garaynayaan, waxba kaama baxayaan, ma fahanti?
Wax dhan ma lagaa rabayaa.
Maya, habarteeda kataa ku shilin kaa bixi maawo.
Saaxiib, su-aal ku weydiina, adinays markaas guursanayseen meherka lacag badan ma like meherkiisa u dhacay meeqa camal?
Nus lacag igama bixin, ayaa lacag isiiyeen, nus lacag aan igama bixin maalinta.
Adna lacag qaadato.
20,000 oo euro la isiiyey maalinta adi hore usoo sheegay, TikTok ku jirtaa.
Dhul iyo baasboor, dhul iyo lacag iyo baasboor ma isku heshaadeen?
Dhul Nadiif iyo lacagaa isku hel iyo baasaboor iyo gaari cad iyo ilmo cagaaran iyo timo jaalle ah, wallah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Bismillah, ninkaa maxaa si kee wallahi bila adduunka lagama helo, adduunka waxaas lagama helo, wallahi maba ka dhacdo. Dhul cadaan oo nadiif ah, gaari cad, ilmo cad cad, lacag, baasaboor, wallahi laskuma helo, wallahi saaxiib, alxamdulilah. Intii haddii quurla ayna ii daba socdaan, ma fahanti?
Ma saaxib, horta adi been ma kuu sheegaya tale, wallahi bilaa il waa wax ku haysata, brother. Adi naaga u malaysaa inay baxar ku gelisa, laakiin waxa baxar ku geliyey il waay tale, il bila aadan waa, ma fahanta? Marka ani walaalkii ataa saaxib, haddaa neef ari aa helaysid, maaragta taliya, neef ari haddaa helaysid, wallahi isquraan saar taliya.
Naag qurux badan oo shaydaan Wallah saas ma kulta.
Wallahi Wallahi saasay ila tahay walaaka, neef ari haddaa helaysid isquraan saar, il waa walaaka.
Quraan ma ku qabanaya isdhahayo, maxaa ka aqaanaa?
Because gabdhaha maaragta Soomaalida saaxib way ka xumaanayaan, gabdhaha Soomaalida way ka xumaanayaan, waxay isleeyihiin camal ninkan camal oo noloshan quruxda badan naagta ajaanibta kula jira maxaa waaye, alla ninkan camal hadda aan haysan lahaa noloshan camal aa galaa, sheekada noocaas camal.
Kaale AJ family waa qabaa, asima fiiraan, ani keliya maxay fiirinayaan?
Ma aqaan walaa, us quraan saaraa umaleynaa walaaka.
Laakiin ninkaas saxaa si buu u gaaban yahay, ninkaas waa af gaaban yahay, culammadana culamo ma aqaan, gurigiisa habeen maalin quraan maa lagu aqriyaa, ma aqaan ninkaas niyow, ma aqaan saxa, waa nin nasiib lama fahanto, waa iska daba dhuna, afar u joogto, anna saddexa ii joogto, jidka isku soo haynaa, hal ii dheer yahay, halna ima dheer, ani afarta waa ii joogtaa, laakiin se afar nac cadaan oo ka dhala mogtaa. Anaa afartan saddexaa ka dhala, hal ii dheer yahay, ma fahanti?
Ah, no.
De halka waa keeni karaa waxweyn maan hal habeenoo taraaso ku dhufto waaya, laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninka quraan lagu aqriya umley saxa waaye, ninkaasu lagu dhegaya ma arka, hal maroo daari calis kusoo dhegay oo dhaay xasafare bisa arkay, inta kale waa nin saxaaba, waa af gaaban yahay ninka, nasab nasab dhalo waa nin, ma fahanti? Fiican waa ninkaas, nin akhyaar waa saaxiib, ninkaas waa salaama, waa nin saaxiibkee waaye. Waa nin isku doon saarannahay, doonta kama degin aniga. Dadka waxay iisoo qorayaan dhulka cadaanka iyo wixii hadda waa ka baxday, baaba aa tahay, waxma haysatid, homeless aa tahay, waa ku soo noqonaa aniga. Markaas soo noqdan insha Allah, waa markii adduunyada iigu dambeysay aniga iyo Faarax iyo Xaliimo isdeen lahayn, intaa noolaa isma salaameyn aniga adinka, ma fahanti? Banaankaasaa kala mareen jidka halkaas, jidka marta halkaas ma jirtaa, halkaas hadaa ku arka Xaliimo soo socoto, jidka kalaa ku cararaa, meesha kalaa ka boodaa, ballan waa wallah, wallahi waa soomana, waa dhart saxib, ballanaa kaaga qaad, ma fahanti?
Warkaa ku dhan saaxib. Neysine.
Yaa maxaa kale su'aal kale maa jirto?
Ma su-aal kale asxaabta inay wax ku weydiinaan laga yaabaa, hal su-aal asxaabta su-aal, guys, su-aal soo qora, hal su-aal oo ku weydiinayna asxaabta waxay soo qoraan kasoo dhex bixinayna.
Kenya wax ku falaa iyo waxba isoo qoraya dhib ma laha, cid waxay ku
Hal su-aal soo qora, ninkaan la weydiinaya guys, anaa weydiinaya.
Xaliimo ayadaa naga daba cararaysa, anaga Xaliimo rabnay, Xaliimo nawadan, Xaliimo familka nagu durso, Xaliimo ayada, Xaliimo ma ku rabto na soo ludi maadaana dhibka naga dhaafnaya.
Ilmihi waxaa lagu dhahay maxkamadda maxay kugu xukuntay?
Maxkamadda niyow xukunka weli waaye, wax cada ma hayo. Saaka waa tagay looyarkii, anaa isla tagnay saaxiibow, meesha waa riboodkeyga gudbiyey, caqabadaha ay haysta waxay oo dhan aan sheegay, laakiin ima jawaabin, no, ma fahanta? I don't know saxa waxay iigu sug no. Serbiyankana waa dad wada xeeraan, ayaga dhan waa waalayin saaxiibow, ma fahanta? Halkaas hadii lagugu dilaa xataa cid kaa dhicinaysa mala ya.
Waqtiga qaadanaya miyaa? Waqtiga qaadanaya miyaa in lagu soo jawaabo?
Documentiga inaa laiga qaaday, waa kusoo wacenaa la yidhaha, lambarkaa laiga reebtay, dhag looyarku waa isoo raacna, ma fahanta? I don't know, email kuu soo dirayna waa la yidhahay, waa lagu soo waca waa la yidhahay. I don't know saxib say noqon doonta, Ilaah baa ogniya, ma fahanta?
Ma hagaaga insha Allah, adina xaalad walba kugu soo korodho asxaabtaada la soo wadaag, ma fahanti? Adi pageskaaga soo dhigay sideeda lagaaga
Maba ii duceeyaan xitaa, imaba duceeyaan, maxaa kala soo wadaaya saxaab?
War lagu duceynaa walaakin inta wanaagsan iyo inta xun, inta wanaagsanaa badan taliyo walaahi, ma fahanti?
War wax ducaa ma arka qolalka wax fiidiyoyadeeda meel aan duunka aan la dhigin ma lahan, Facebook, TikTok, YouTube, hal qof ii duceynayana ma arko. Ku kasta wuxuu leeyahay dhul cadaan ha kuu duceeyo, so waxaas khalad maaha.
Qalad waa taliyo, qalad waa walaahi, macno ma la taliyo. Hagaagi.
Hadda noo Duco soo qora, noo duco soo qora, aniga Ilaahay ii soo celi gabadheeda iyo ilmahayga, haddii ii soo noqda aniga adinka waa isdeena, ma fahanti? Dib dambe isu salaami mayno, ma fahanti?
Bis taliyo walaahi, af Serbiyaankaaga iskaga hadal, TikTok cusub iska furo.
Af luuqadda xitaa waa bedelan lahaa alf, wallahi ragaa taa, wallahi af Serbiyaanka intaasaa kaa raba.
TikTok cusub iska furo, af Serbiyaan u bedelo, raaxayso brother, magaalkaaga gal.
Bas Serbiyaanka subscribe ii saara le ayaga.
Warkaa ku taliyo.
Sharafi karaam, saasaa igu ogta abu. Ilaahay isu celi, isoo ducee adiga adaa waa.
Kusoo duceyna, waan kusoo wacaa insha Allah galabta.
Qabowga badan Allah kugu amaansado insha Allah.
Hay hay, caawa marka afar
Dhul nadiifna kugu ogaa, dhul nadiif oo waxaystana kugu ogaa insha Allah.
Insha Allah brother, diyaar waa.
Sharafi karaam, haya abu, haya.
Caawa kusoo qabanaa waraa.
Haya tali, haya haya.
Eh.